Qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi ghuruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay. Markaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo aynu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Cabdillaahi ibnu Qays buu nabigu yidhi: "Ma ku tusiyaa kanzi min kunuuzi iljanna, khasnad khasnadaad jannada ka mida makuu?"